Aakhara markii la gaaro, dadka mu'miniinta oo wan wanaagsan waxaa jirta duco ay ku ducoystaan. Lana aakharo mu'miniinta iyo munaafiqiinta waa la kala saara. Mu'miniinta wan wanaagsan Ilaahay wuxuu siinaa nuur, munaafiqiintana nuur la-aanaa ku dhacayso. Dadkaas aakharo markay gaaraan Ilaahay maxay weydiisanayeen? Waa dadkii mu'miniinta, waa munaafiqiinta kama hadlayo. Dadkaas mu'miniinta aakhara ducadii ku duceysanayeen suu Ilaahay nuurkooda usii dhammaystiro maxay tahay? Goormaana lagu duceystaa? Halkeyna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsu jaamica adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 19aad oo barnaamijkii ahaa arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay duco aada u qiimo badanaan kasoo sheekeynay, loo baahan yahay qofka muslimka markasta inuu ku duceysto, bidaat zamankan aan joogno. Haddaadan dhegeysan, runtii waa kugu waanina inaad ku noqotid oo dhegeysatid. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago duco kalo ay ku duceystaan dadka wan wanaagsan. Dadka wan wanaagsan keliya, dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaamo. Ilaahay wuxuu noo sheegay aakhara markii la tago mu'miniinta iyo munaafiqiinta waa la kala saaraa. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu siinaa nuur, munaafiqiintani mugdi, nuur ma lahaanayeen. Dadka mu'miniinta Ilaahay nuurka siinayo ducadii ku duceystaan maxaa waaye? Marka ducada dhegeyso: Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Macaan badana, mar kalan ku celina: Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, ducada naafica ah, macaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa markuu naaga sheekeynayo wuxuu ku sheegay dadka wan wanaagsan ducaai almu'miniina yowma alqiyaama inay tahay. Markii munaafiqiinta nuurka laga damiyo, mu'miniinta Ilaahay nuurka siiyo, ay dhahaan: "Na suga, nuuraa idinka rabnaa." Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa. Muminiinta waxay leeyiin: "Gadaal u noqda, adduunye ku noqdoo nuur soo raadsada." Nuur waa qofkuu Ilaahay nuur siiyey lee noqonaya. Nuur gadaal u noqdo, adduunye kasoo raadsada. Adduunye may ku noqon karaan? Maya, macnaheedu waa u dhamaatay waay qofka mu'minka. Laakiin wuxuu leeyahay: "Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa", Ilaahu nuurkaana siisa, noo dhamaystir. Leanna munaafiqiinta waa laga damiyey, zam uu ka dhahay, waxba uma jeedaan, waxba ma arkaayeen mu'miniinta. Laakiin ayaga nuuray haystaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid uu dhahaayo: "Ana awalu man yu'danu lahu bisujuudi yowma alqiyaama." Qofka ugu horeeyo loo idmaayo inuu sujuudo aniga waaye. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leey: qofka ugu horeeyo loo ogolay inuu sujuudo aniga waaye, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Goormaa? Markii ummadda u timaado, meel kasta ay tagaan, albaab walba laga soo xiro, Aadam uu yiraahdo: "Waxba idiima qaban kari, nafteyda Ilaahay badbaadiyey." Nuuxu taga, Nuuxay u tagaan, uu yirahdo: "Waxba idiima qaban kari, nafteyda Allah ii badbaadiyey." Ibraahim u taga, Ibraahim markay u tagaan uu yiraahdo: "Waxba idiima qaban kari, nafteyda Allah ii badbaadiyey." Waxa u tagtaan Muuse. Muuse u tagaan, uu yiraaho: "Waxba idiima qaban karo, nafteyda Ilaahay badbaadiye." U taga Ciise. Ciise ay u tagaan, uu ku yiraaho: "Waxba idiima qaban karo, nafteyda Allah ii badbaadiyey." Muxamed u taga. Muxamed uu imaanaya, xabiibii wa xabiibika Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu imaanaya. Markaasi wuxuu leeya: "Yaa Muxamed, uu noo shafeeca qaad." Nabi wuxuu leeyahy: "Anaa lahaa, anaa lahaa, anigaa iskale, anaa iskale." Maanta sujuudu ku qabanaa. Marka wuu sujuuda. Awal man yu'dana, Rasul sal slam, qofka ugu horeeyo loo ogolaanayo inuu sujuudo aniga waaye. Wa awalu man yu'dana lahu birafci ra'sihi, qofka ugu horeeyo madax inuu kor usoo qaada la ogolaanayan aniga waaye. Fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u qaada. Fa anduru bayna yadaya, hortaydan fiirina.
Fa acrifu ummatii, ummadayda ayaan garanaa, min bayni alumam, umamta kala dhexdooda waa ka dhex garanaa ummadeyda. Nin saxaabiya wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, adduunku waa laisku dhex qasmay, see ku garanaysaa ummadaada ummadaha kale aga garanaysaa? Sidee ku garanaysaa? Ummadda way badan tahay, khalqigan dhana imaanaya, gaal, Muslim, Christian dheh, Yuhuud dheh, Buddhist dheh, diinlaaba dheh, atheism dheh, caddaan, madow, European, kulli waa lasu imaanaa, Chineska, everybody waa la wada imaanaa." Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, see ku garanaysaa, see ku ogaanaysaa? Waxaan rabaa ummadaada, kayfa tacrifu bayna alumam, see ku ogaanaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Guran muxajaluun, gurun muxajaluun min athari alwuduu." Waxaan ku garanaa, uu yidhi, wejiyadoodane way cad yihiin, gacmankoodane way cad yihiin, min athari alwuduu, weesada ayaan ku garanaa. Qofkaan tukanayninow, meeshii waxba kuuma yaala, ku talagal. Nebi Maxamedna kuma garanayo, qof wax kuu qabanayo ma laha maalintaas. Nebi Maxamed sal ly slam ummaddiisa uu qabanaa, hadduu ku garan waayo, suu wax kuu qabanaa? Qofkaan tukanin ama salaada ku ciyaaro, is ilaali, maalintaas meelaa aadaysid ma helaysid. Munaafiqiinta unbaa raacaysa. Markii mu'miniinta loo shido nuurka loo shido, nuurka loo shidayo maxay tahay? Waa nuurku Ilaah uu shidayo gacmanka iyo meesh intii weysaysan waa loo shidaa. Abu Hureyra suu dhahay kole: "Weysadiina dheeraysta, ilaa inta oo dheeraysata weysadaada lagu nuurina. Haddaadan weysaysan jirin, nuur maa helaysaa? Maya, ma helaysid." Guran muxajalun ayaa lagu garanaa. Marka ducadan inaa ku ducaysan waa u baahanahay. Adduunye intaa joogtidna inaa weysaysatid waa u baahan tahay. Haddaad tukan weysay, aakhar waxba kuuma yaala, ku talagal. Nebi Maxamed sal Allahu alay slam markii loo sidee ku garanaysa umamta, see laguga dhex garanaa? Haddaa dad iskuwada nuuc la geliyay, maxaa lagu garanaa? Waxaa lagu garanaa qofkaas calaamaa lagu gartaa. Calaamadii lagugu garanaya weysada diit haddii lagu garan wayo, maxaa samaynaysaa marka? Waa ku dhamaatay, wax lagu garanayo malaha. Idan dadkaan tukaninow, weysada ka gaar, salaadaada badso. Ducadan, walaalayaal, faa'iidooyin badanay leedahay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah oo ugu horeysa aan weydiisanayn Ilaah oo loo baahan yahay waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala inaa weydiiso inuu adduunyadaada iyo aakharadaada kuu hagaajiyo, adduunyadaadana inuu Ilaahay kuu hagaajiyo. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana, Ilaahu nuu dambi dhaaf inaad tiraahid. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahayo waa awoodaay inaad samaysid. Acdam thamaraat, faa'iida labaad waxaa acdam thamaraat altawbati annasuuxa waxaa waa alfalaax wannajaax, inaa Ilaahay u towbad keentid. Towbada faa'iidada ugu fiican oo laga helo waxaa waaye inaad ku liibaantid adduun iyo aakharo. Adduun iyo aakharo waa liibaanaysaa. Fadliga saddexaadna waxaa waaye waxaan ka qaadanaynaa ducada fadliga ay leedahay iyo sha'nigeeda iyo manfacadeeda. Adduunyo keliya ma ahne, aakharana inaa helaysid ayaan ka faa'iidaysanayna. Idan aan ku duceysano ducadan, khayr Allah idiin siiyo. Sida caadan u ahaan jir, ducada shan maran kusoo celina. Adina waxaa lagaa rabaa inaad ku duceysto, walaalaha kale usii gudbis. Khayr Allah ku siiyo. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Rabbanaa atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Nabiy Llahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ducada uu ku ducoystay aniga iyo adigana uu noogu ducooyey waa maxay? Ducadan qiimaheeda maxaa waaye? Goormaa lagu ducoystaa? Nebiyullaahi Nuux ducadaas muxuu u doortay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay la darsidu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 20aad ama ducadii 20aad. Maanta ducadan ku wadane waxaa waaye duco Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam uu ku ducoystay. Ducadaas waa duco aada u qiimo badan runtii. Nafteyda iyo tiina Waa kuwaanina inaan markastaan ku duceysano. Ducadan kuu sheega kadib halhalaan kor istaagayna insha Allah. Rabbana gfir lii, rabbi gfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaara. Nabiyullaahi Nuux qowmkiisa wuxuu Ilaahay ugu yeerayay 1000 sano 50 sano dhiman. Macnihiisa waxaa waaye 950 sano ayuu Ilaahay ugu yeerayay, quuluu laa ilaaha ila Allah dhahay, war sanamtan aa caabudaysiin ka soo tago, kaalay Ilaahay caabuda. 950 sano ilaa xad waxay gaaraan ay isu dardaarmaan, ay dhahaan ninkan aabihiya igaga dardaarmay, adina waa kaaga dardaarmahe, ha raacin, waa beenaale, waa saan, waa saan. Nebiyullaahi Nuux aadaa loo imtixaamay. Xaaskiisa xataa muslima ahayn, caruurtiisa mid ka mid ah xataa diinta ma qaadanin. Aadaa loo imtixaamay, wuu ku dadaalay, wuu ku dadaalay. Doon samaysaa lagu dhahay. Doonta asigoo samaysanaya, waa meel saxra oo bad lahayn, waa ku quslayeen. Doqonkii fiiri, doonuu samay, meesha maa bad leh. Way dili jireen. Allahuma akfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu dembi dhaaf qowmkeyga, wax ma kala ogo. Maalin kasta uu yeeraay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u waxyooday Nebi Nuux oo waxaa lagu yidhi: lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman. Nuuxow, qowmkaa la joogtid qof dambe oo ku rumaynayo ma jirto oon ahayn intii ku rumaysay bas. Wax kastaa samaysid, qof dambe oo ku rumaynayo malaha, waa u dhammaatay. Inta meesha joogto ma jeedo, waa mujrimiintii, waa fasaqadii, waa gaaladii, cafaariidii, dadka ugu xumayaa joogo. Qof dambe oo ku rumaynaya malahan. Nabiyullaahi Nuux markii loo sheegay, khalaas, haddiiba Ilaahay caalim alghayb oo u sheegay, maxaa meesha u yaallo? Intaa way rumaysay, intaa kale maxay qabanayeen? Waxbo saanu gaalo weli u ahaanayeen. Nebi Nuux marka wuu duceysay, wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, anigoo nebi ii dembi dhaaf. Annagana waa ku ducaysanayna: rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadeyda waalidna ii dhaaf. Qofka muslimka waxaa loo baahay markaas waalidkiisa inuu u ducooyo. Qofkan waalidkiisa u ducoyn waaba caasibo. Waalidkii ixsaankaas kuu soo sameeyey inaa u duceyso ma kaa mudno? Duco aan waxba kaa qaadinin haddaa waalidkaa u samayn weysay, ma lacaga u sadaqaysanaysaa? Ducada waxa ugu yar waalidkaa kaa heli kara inay ducada noqoto waaye, waxa ugu qiimo badanna agtiisa waaye. Rabbi kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, iyo waalidkayga, waliman dakhala beytiya mu'minan, walilmu'miniina waalmu'minaat, iyo qof kastoo gurigayga soo galo asigoo run ay ka tahay islaamka, mu'minka iyo mu'minaadkaba. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu noo sheegaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Hala saaxibin qof aan mu'min ahayn, cuntadaadana ha ku khasaarinin oo ha siinin qofaan taqi ahayn. Qof khamro caboo, qaad cunoo, sigaari caboo kale oon tukanaynin oo Ilaahay ka baqaynin, waxuu kuu talaya malahan, beriis afka ha u gelin. Ilaah u soo noqdo, u naxariiso. Laa tusaaxib ilaa mu'min walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Hala saaxibin qof aan mu'min ahayn, cuntadaadana yaysan cunin ama yuu cunin qof aan taqi ahayn. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inaa u ducuysid dadka muslimiinta kalo. Nebi Nuux fiiri, muxuu yihi: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebigeennana, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam, wuxuu noo sheegay xadiid aada u qiimo badan. Wuxuu yihi: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat Qofkii Ilaahay u dembi dhaaf weydiiyo, u ducooye mu'miniinta iyo mu'minaadka, kutiba lahu ama kataba Allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasanata, xasanatan ama xasana. Ilaahay qofkii u dembi dhaaf weydiiyo mu'miniinta, qof kastoo mu'mine iyo qof kastoo mu'minade, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoraa qof kastoo mu'min ah ama mu'minad ah uu u ducooyo xasana, ajir ayuu u qoraa. Maanta haddaa u duceysid mu'miniintan adduunka joogto, tiraadku "Allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaai minhum waalamwaat", meeqa milyan, milyan maxaa, meeqa bilyan oo ajiraa helaysaa? Culeyskay ku haysa maxay tahay? Inaa u duceyso walaalaha. Bakhiil ha noqon, u ducooy, khayr Allah ku siiyo. Sidoo kale muxaadarada walaalka inaa u gudbisid, culeys ku haysa maxay tahay? Waxaa baratay sii bar walaalka, afka ka bar, adiga xifdi bar. Ma awoodid soo maahan, u gudbi. Waxaa tiraa kan muxaadaradan faa'iida badana ku jirtee, dhegeyso. Khayrka waa laisu gudbiyaa, khayrka agtaada inuu istaaga ma aha. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat. Qaybta dambene walaa tazidi aalimiina ilaa tabaara. Maadaam gaaladan aysan rumaynaynin, halaag Ilaahay hal ha ka reebin bes waay, halaagu halaag reeb. Maadaam aa ii sheegta Ilahu adiga callaama alguyuub aa tiri lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman, inta kunoos wax kale ku rumaynaya ma lahan, maxay meesha ka haayaan? Khala shaqadeeda guto, ayagana meeshooda ha ka halaagsamaan, ha ka tagaan adduunka, culeyska kala tagaan iyo qashinka kala tagaan. Haddiiba Ilaahay caabudaynin, Allihii abuur haddiiba caabudaynin, adduunka culeyska, dhulka culeyska ka qaadan, dhulka hoostiisa ha galaan. Marka rabbi ikfir lii waliwaalidaya وللمؤمنين ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. Ducadan soo umay ducaa aad u qiimo badan waay, ku duceyso, khayr Allah ku sii. Sida caadi ma ahaan jirta, shan maraan kusoo celina, xifdiga ku duceyso. Waa ducaada fudud, Suuratu Nuux ku jirta, badeeda waana naqaanaa. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إله dartiisaan idin jeclahay. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo gaabanoo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota ay gaaraan, waxaa lagaa rabaa inaad ku duceysato ducadan, xifdisid, walaalaha kalena usii gudbis. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.